Hadday tahay saraakiil, iminka ninkan haysta madaafiicda waa nin Jibriil Abokora, Yuusuf Aadan Nuur baa la yaa. Yuusuf Aadan Nuur, taliyaha madaafiicda ninka la dhacaya waa nin Habara Wala oo Jibriil Abokora wey. Yaa loo sheekaynaya halkaas? Ciidamada annaga noo soo warrama, waxay wadaan bay noo soo sheegaan. Waa nin Jibriil Abokora ninka madaafiicda la dhacaya ee madaafiicda haysta. Waxba yaynaan Habara Walay ummaddan beenu sheegin. Wax allaale wixii dhaawacmay 50 nin oo Habara Wala Jabuuti baa loo qaaday, kuwii kalena dirxigaa cunaya ee reeraha kale oo waxaaba la shidanaya. Wixii islaama ee ashahaata ee Ilaahay garanayo, dagaalkaasi waa dulmi oo reer reer baan idinla hadlaya oo waxaan Habar Jeclaan la ka bilaabaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, 100 buu dhaafay maydkiinu, iskaga soo baxa. Inamadii yareeraa ee Habarawal Jabuuti baa diyaarada eerkabtana loogu guraya inta Hargeysa laga qaadiyo Barjeex. Idinkana dhiig baa laleeyahay Habar Jeclay kuwiinii lagu soo dhaawacay. Yaa u dhimanayay? Yaa loo dhimanayay? Sow dulmin looma dhimanayn? Dulmi sooma loo dhimanayn? Wax allaale wax naga galay ma jiraan. Annagu idin ahbinay oo idin sheegnay oo si walba idinku sheegnay oo si walba idinku sheegnay oo waad aragtaan, iskaga soo baxa. Ma jirto, waa ku dhammaanaysaa. Waxaynu ognahay nin dhaawaca hadda eeg, waa Ayuub, Mujaahid Ayuub baa la yaaba oo ku dhaawacmay. Yaa wuu ku dhaawacmay oo beri horena isqabsadeen. Intuu sidaa u eegay xitay muu salaamin ina bix dhakhtarka intuu ugu yimi. Ninka caynkaas ayaa la doonayaa in aad tidhaahdaan maamul ayuu noo haynaya. Markaa waxaan leeyahay soo geliyey saaka, yaa waxa isoo geliyey saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Wallaahi inaydaan nafka qaadayn oo bilaahi nafka qaadayn oo tollaahi nafka qaadayn. Waa jabaysaan, waa baaba'aysaan, waa rogmanaysaan. Dhiig dhaawaciinu ma gaadhayo og